الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa masjidka Assalaam, imaamka iyo maamulkeeda. Waa markii labaad in muddo aan halkan ku soo noqdo, anigoo insha Allah mowduuc aan u arkayno mawaadiicda muhiimkee jaaliyadda muslimiinta iyo jaaliyadda guud een la noolahayba khuseeya mar labaad raba inaan ka hadlo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalaha sharafta leh ee iyaguna ka soo qayb galay barnaamijkan maanta. Allah subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa markaad dhammaystaan kelimadan dhegaysigeeda inuu Allah subxana wa tacaala kuwii dembigooda la dhaafo ay dhammaantiin noqotaan. Allahna subxana wa tacaala waxaa weydiisanayaa inuu wixii khayr ee wanaaga ii fududeeyo inaan idinla wadaago. Kelmadaan odhanaya oo markii saddexaad aan idhaahdo magaalada Ottawa bishan intii lagu jiraan filaya, waa kelmadaan hore uga idhi xalaqad oo masaajid ka baxdo masallo ku yaala galbeedka oo sida Abubakar la yidhaahdo. Markii ku xigtayna waa kelmadan la wadaagay walaalaha oo dumarka ee akhawaadka magaaladan degan usbuucyadii tegey. Insha Allah waxaan rajeynaya idinkana in idinla wadaago, walaalo kalena inay kelmadan ay ku gaadho walaalaha kelmadan duubaya. Waxaan doonayaa inaan kelmad yaroo gaaban ka idhaahdo mowduuc muhiim ah oo tarbiyadda carruurta khuseeya. Mowduuc muhiima oo tarbiyadda carruurta khuseeya. Saddex intaan odhanna, saddex ama laba arrimood aan horudhac uga dhigo. Midda koowaad waxa weeyaan waddankan Canada la yidhaahdaa inoo qaxootaynu ku nimid markii hore, inkasta sharcigiisaynu haysanaa. Waxaad ogtiin waddankan waxaa la yidhahdaa siyaasaddiisa waxay waddan la yidhaha multicultural society weeyaan. Macnaheedu waxay dad badan baa isugu yimid, diimo kala duwan leh, dhaqanno kala duwan leh. Qof dhaqan la fiican ayaa qof kalena la xun. Waad ogtihiinoo dhowaan dooda ku jirta waddanka Canada waxaa ka mid ah in mas'aladaha ka mida uu qofba suu arkay gabadh wejigeeda xidhatay oo iyadu u aragtay inay dhaqan iyo value leedahay, ayuu qof kalena wuxuu arkay inay culture liita ay tahay. Marka waa wax iska caadi inay dadku isku khilaafaan si ay wax u qiimaynayaan. Waxaase la rabaa in la ogaado waddankan waddan qaanuun leeyahay, nidaamna ka jiro, qaanuunkaa iyo nidaamkaana lagu socdo, islamarkaana haddaad rabto inaad beddesho qaanuunkaas iyo nidaamkaa qaabka loo bedelo aad u marto inaad wax ka beddesho. Taasi waa ta koowaad. Nuqdada labaadaan odhan lahaa waxa weeye carruurta waxbarashadoodu mas-uuliyaddeeda koowaad, labaad, saddexaad waalidkaas kale. Mas-uuliyadda waa inaad ilmahaaga waxbartaaba. Haddaad rabto Islamic school baad geysan kartaa, haddaad rabto private school baad geysan kartaa, haddaad rabto aqalkaabaad wax ugu dhigi kartaa, home schooling baad samayn kartaa, adiga haddaad rabtona public schoolkaad geyn kartaa. Waa aabbaha iyo hooyaday saaranta xilkaasi carruurtooda waxbaristooda. Arrinka saddexaad ee hordhacan uga dhigay kelmadda waxa weeye dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka. Value baa la yidhaha kelmadda Ingiriiskaan filaya. Mujtamacu waxay ka qaataan, carruurtu waxay ka qaataan hooyadood iyo aabbahood. Haddii hooyadii aabbuhu ay dhaqankoodu ay carruurtoodu jeclaadaan, dhaqankooda wuxuunbaa bedeli karta, yidhaahdaan culimmada ku takhasustay waxbaristu, major incident, dhibaato weyn oo ilmaha la soo gudubta inba dhaqankiisii akhlaaqdiisa bedeli karta hadduu ilmuhu ka soo qaato hooyadii aabbaha dhaqan wanaagsan. Saa darteed saddexdaa arrimood markan horudhac uga dhigay, kelimaddan caawa wax yar ka odhanaya waxaa weeye dhowaan wasiiradda wasaaradda tacliinta ee gobolkan Ontario Waxay soo bandhigtay waxa la yidhaahdo, waxay yani wax ka bedeshay maado ka mida maadooyinka ay carruurta ku qaataan waddankan oo maaragtay physical activities iyo arrimaha socialka khusaysa. Marka waxbaa laga bedelay. Manaha markii ugu horreysay ay soo bandhigto dowladda Ontario barnaamijka, laakiin 2010kii ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ninkii hogaamin jiray gobolkane Dalton McGuinty la odhan jiray uu soo bandhigay, laakiin buuq badan iyo qaylo badan ee mujtamaca Kanadiyaanka, anuma odhanayo mujtamaca muslima, laakiin mujtamaca gobolka degani qaylo badanay sameeyeen uu la noqday. Isagoo iminka aan waxba iska bedelin baa iminka la soo celiyey. Deedna waxaad moodaysaa doodda magaalada suuqa gashay waxay noqotay in laga doodo qayb ka mida bahalkaas ninkani keenay, ay iminka gobolkan laga keenay, idhahdo wasaaradda tacliintu ay keentay. Dooda badan waxaa la geliyey qaybta khusaysa waxaa la yidhahdo sex educationka, laakiin qaybo kaloo wanaagsan baa ka midoo ku jiro, oo sida carruurta cuntadooda in si fiican loo eego iyo yacni in jimicsi la ciyaarsiiye iyo qadiyada aanay hooyooyinkii aabbayaashu aanay fahansanayn oo khuseeya internetka iyo tiknolojiyada casriga, oo laga yaabo inaanay hooyadii aabuba aanay garanayn, laakiin ah siday carruurtu maalin kasta ay la nool yihiin, oo waxyaaba un wanaagsana insha Allahna aan dood badan la gelin karin, khaasatan qolooyinka imika tiknolojiyada yaraha akhriya. Waxaan ognahay inay qadiyado khataroo badan dhinaca ka soo socoto. Haddii markaa carruur macallimiin kala hadli karaysa ay jirto, waa in la soo dhoweeyaa, waana wax fiican. Laakiin waxaa jirta qaybo ay dad badani ka muujiyeen, maxaa la yidhaahdaa, ay ka muujiyeen culays inuu ka soo socdo amaba ay ka qayliyeen haddaan si kale u dhigo. Qaybahaasi waa qaybo ay dad badani u arkaan in dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka ay carruurtooda bari lahaayeen inay si uga hor imanayso. Haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa haddaan idhaahdo iminka, haddaan idhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, 2 sano kadib, waxaa laga yaabaa inaan waxaan ahayn doodu aanay sii soconba. Dadku way yaro xamaasadoodaan, marka 2 bilood yaro xamaasadoodaan waa la iska ilaawaa. Waxaa laga yaabaa waxaan la iska ilaawo muddo yar kadib, especially marka iskuulka la furo. Waxaa se caawa doonaya inaan idinla wadaago, anigu baana yacni ka mas-uula waxa sheegayo, laakiin waxaan doonaya inaan idinla wadaago qaybo ka mid ah waxaa ku qoran meeshaas ugu yaraan la doonayo inay waalidka muslimka iyo dhammaan xitaa waalidka Kanadiyaankii ay dareensan yihiin wax soo socda inay jirto. Gebagabada kelmadeedu iska koobanna insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa xalalka waaqiciga ee jira ee iminka ay dadku sheegayaan. Waxaana insha Allah qaadan doonaa xalalka xalal ka mida. Maxaan diidannahay marka dadkayga carruur iskuullada u dhigtaan? Maxaan diidannahay? Waxaan diidannahay arrimahan soo socda. Waan ka doodaynaa insha Allah. Waxaan isku daynaa in xal loo helo. Annagoo quran maaha waxa xal u raadinaya dadka carruurahooda iskuullada dhigtaan in badan oo ka mida. Waan ogahay indhahana iskama qaadi karayo, indhahana iskama qarin karayo inay carruuraha waddamadan jooga ay carruuro inaga dheereeye yihiin. Aada ugama warwarayo waxyaabaha grade 5 iyo grade 6 iyo grade 7 carruurta ku bartaan, warwar badan inkastoon ka qabo, laakiin waxaan leeyahay macallimiinta laftigooda xitaa ka dheeraynaya. Waxaan doonaya markaa inaan idhaahdo waa maxay? Waxaan doonaya inaan idinla wadaago qayb ka mida gradada carruurta waxay ku baran doonaan. Dabadeedna insha Allah haddii la yidhaahdo aan sheego maxay wax laga yeeli karaya. Aan soo qaado gradeka koowaad. Waxaan sheegayaana dhammaantood waxay ku qoran yihiin maaha waxaan u sameeyey, waa wax ku wada qoran buugga oo gabadhu soo bandhigtay wasaaradda tacliinta Ontario. Waa laga yaabaa in laysku khilaafo aragtiyaha laga yeelan karo, oo dee dad badan baa taageersan, laakiin layskuma khilaafi karayo waxa buugga ku qoran inay ku qoran yihiin. Waa laga yaabaa sidan wax u soo bandhigan inay dadku nagu diidaan, laakiin waxyaabahan sheegayna waa wax qoran. Gradeka koowaad Maxaan ka qabnaa yacni in yacni aan aragnaa inaanay waafaqsanayn in carruurta loo dhigo? Waanan ogay meeshan xitaa carruur fadhiyaan, markaa waan iska ilaalinaya waxyaabaha qaarkood inaan si cad afka ugu ballaariyo, laakiin dadku wada fahmi karayaan bay la tahay. Gradeka koowaad waxaa culays lagu hayaa carruurta waxa la yidhaha la baro xubnaha jidhka qofku leeyahay. Marka problemka leeda waxa weeye magacyo oo cajiiba ayaa ilmaha yar la baraya. Marka ilmahaagii yaraa u dirtay iskuulka oo magacyadaba adood marka hore afkaaga kala biqi jirtay, oo deedna arrimihii dumarka iyo arrimihii ragga magacoodii sheegaya, waxaa laga yaaba hooyadu markay aragto inay dhibaato weyn maalinta horeysa tiraado, "Waxaan soco, maxaa isbedelay?" Laakiin sababta ay iyagu u soo bandhigayaan waxa weeye iskuulladu waxay leeyihiin carruurta yar waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ay wax ku sameeyaan. Saa darteed haddii xubnahooda meelaha qaarkood la taabto, markii la baadhayo la weydiiyo, "War xaggee laydin taabtay?" waa inay magacii sheegi karaan. Annaguna waxaanu ka baqaynaa inay u tahay bilow arrimo fara badan oo kaloonay maqli jirin inay faraha la galgalaan. Haddaa may fahamteen? Mushkiladdu waxa weeyaan qof qaawanoo intuu jidhkiisii halkaa la dhigo, arba halkaana waxaasaa la dhaho, ilmo yar intaa lagu bilaabo. Waxaanu aragnaa dad badan inaanay carruur badani diyaar u ahayn marxaladda, in hooyadii iyo aabbuha aanay diyaar u ahayn carruurtooda markay marxaladdaa grade si kow ku jiraan. Waa macallimiin baa ila joogta halkan, waa sanadka lixaad baan u filan inuu waa 6 jir. 6 jir ilmo yaroo Soomaaliyeed iyo ilmo yaroo dadkeena iyo ilmaha yare xitaa waddankan u dhashay, ma rabno in grade 6 markay jirto loo sii arar oo loo sii gogol xaadho waxyaabo fara badan oo laga yaabo inay ahayd in laga qariyo marxaladda. Ma diidanin in la ogaan karayo waxyaabahan, laakiin waxaan diidanahay da'da waxaan loogu sheegayaa inay tahay da' ilmaha yar khatar ku ah in waxyaabaha qaarkood ogaado. Waa taata ku qoran pageka, waxay ku qoran tahay 136. Haddaad rabtaan C 1.3 baa ku qoran buugga halka kugu qorantay. Gradeka saddexaad labaad wax badan ma hayo, laakiin gradeka saddexaad waana un tusaalooyin aan soo qaadayo. Maxaan ku diidanahay gradeka saddexaad? Waa inaad ila fahantaan carruurta macallimiin baa wax u dhigaysa. Macallimiinta laftooda qaar baa concernkan qabna, laakiin legally, sharciyan waa inay dhigaan. Xitaa qolooyinka Katoligood diin ahaan waxyaaba badan ka soo horjeeda ay ku jiraan oo iyagu weligoodba diidi jiray, iyaga laftooda way ku qasban yihiin inay carruurta dhigaan, koos waa qadaalad qaanuun iyo sharci. Maxaan diidanahay? Kow, maxaan diidanahay marka la kolley waa anigii wixii wax nala wadaaga aragtida dadka kale way ka beri bay ka yihiin. Saa darteed waxaan diidanahay, kow, waxaa jirta qadiyadda ugu weyn ee laba arrimood baa ugu waaweyn oo ku jira. Waxaan diidanay waxa la gender identity theory la yidhaahdaa lagu dhigaya gradeka saddexaad. Gender identity theoryguna waa mid iska psychologically problemkeedaba iskale. Waxa weeyaan mushkiladda ay keenaysaa waxa weeyaan ilmaha yar waxaa shaki gelaya inuu inan yahay, inuu gabadh yahay, kiiba ayaa shaki la gelinaya. Waxaan ka hadlaya waa gradeka saddexaad, inuu waa 8 sano jira. Dooddu waxay ka soconaysaa in la yidhaahdo waxaan la yidhaahdo gabadhnimada iyo inamanimadu waa social contract, waa waxay mujtamacu isla gartaan ee maha wax jira. Saa darteed ilmaha yar wuxuu noqon karaa isagoo xubnihiis yihiin xubnihii, maxaa la yidhaahdaa, ninka, ayuu haddana wuxuu dareemi karaa inuu gabadh yahay. Gabadhuna iyadoo xubnaheeda ay yihiin xubnihii, maxaa la yidhaahdaa, gabadhnida, ay waxay dareemi kartaa inay nin tahay, markaa inaan sheegan kartaa. Marka waxaan oo dhan waa iska faalsa ay mujtamacyeedku sameeyeen mooye, xaqiiq jirta maaha. Sheekhuna wuxuu imiga akhrinayay inuu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi dakar, waxaa la yidhahda yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaasu, in soo maahayn, ittaquu llaha aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Markaa qadiyad innaka fundamentally bini aadamka ay aaminsanaayeen gabadh iyo nin inay jirto ayaa qadiyad siyaasadeed iyo qadiyado kale waxaa la rabaa, okay, bal doodaas ha socoto, laakiin ilmo yaroo 8 jira oo grade 3 jira waa theory fara badan oo xitaa dadka psychology iyo ka hadla ay ka wareersan yihiin, waa ilmo yaroo 8 sano jira loogu dhigaya. Maybe inay wax kaloonan garanayn ku jiraan.
Annagu taa ma doonin inaan ka hadalno, laakiin waxaan leenahay qadiyadan waxyaabo badan oo kalaa jira, laakiin qadiyadan ilmaha yar la gelinayo khalkhalka wuxuu yahay ma inan baa mise waa gabadh, ee deedna ilmuhu ku kori karayo, hadhow markuu weynaadana aanu karin, waa qadiyad very serious ku ah dadka dooda. Intii aan akhrinayay iminkana waxaan ogaaday inay mushkilado fara badan oo psychology problems oo suicide problems fara badan oo kala keento. Marka hadduu ilmihi yaraa in waxaa loogu dhigo grade 3 isagoo 8 sano jira, waxaas leenahay iyaduna waa wax cabsi ku ah in waqtigan carruurta aan loo dhigin. Qadiyadda kale grade 3-ga iyadana aan yaro ka yaro value-ga iyaga ka soo horjeeda, laga yaabo inay iyadana concern jirtaa, waxa weeye waddankan waa inaad ogtihiin, waddankan waxyaabo badan baa sharciya. Iminka ogtihiin, waxaa sharciga waddanka Canada inay laba qof oo rag isguursan karaan, laba gabdhoodna isguursan karaan. Waa qadiyad sharci ah. Baarlamaanka Canada xitaa way ka sarreysaa, waxaa soo goysay maxkamadda Canada ugu sarreysa. Saa darteed xitaa baarlamaanka way ka gudubtay, baarlamaanku xitaa kama doodin. Marka nimid Canada, definitionka marriage uu ka duwanaa siduu yahay. Waa qadiyad legally waddankan in maxay laba qof oo isku jinsi ay isguursan karaan waddankan qaanuunkiisa weeyaan, waana qaanuun ka soo baxay maxkamadda ugu sarreysa Canada. Taa waa inaan isla wada ognahay. Bedelaadeedana anagu danteeda maaha imka, kamana hadlayo. Waxaan doonayaa laakiin ilmo yaroo grade 8 jira haddii looga hadlo Johnny has two daddy iyo has two mommy iyo ilmaha yar oo deedna social fabric society sidaa isku bedelo, iyadoo carruurtii maxay iskuullada hoose loogu sheegay. Waxaan leenahay dad badan baan la wadaagin qadiyadda noocaas in laga hadlo. Waxaan leenahay shaqada iskuullada ma aha, waa qadiyad siyaasadeed, waa qadiyad dhaqan, waa mujtamacu isku khilaafi karaan. Laakiin waxaan ka baqaynaa inaan idhaahno weeye qadiyad maaha, qadiyad maaha iskuul, waa qadiyad ka baxsan iskuullada iyo shaqadooda. Saa daraaddeed tan diidanne waxa weeye wixii la bedelayo waa qadiyad qaanuun iyo sharci. Mujtamacaadka kalun baan falsafadahooda la wadaagnaa Canada, laakiin waxaan ka baqaynaa inaan idhaahno annagu carruurteeda yaan la keenin mawduuca noocaasee ay dadku dhinacyada kala duwan ka jeedi ka istaagi karaan, si aanay caqliyaadka carruurta yaree ku koray dhaqan iyo value aan leenahay aanay iska bedelin, si yaro fudud aan loo bedelin. Halkaana waxaan ka qabnaa dood iyadana waa maxay? Waa grade-ka saddexaad. Waayahay, grade-ka afraad waa imse jir baad u malaynaysaa? Grade-ka afraad 9 jir. 9 jirka dhibaatada isaguna nagu yarhaya waa anna mujtamacaad waxaanay ka soo baxay guurle, gabadhu markay ilmaha yar doonayo qaab la isku guursadaa jira. Waxaan diidanay, waan sheegi doonaa gebagabada, laakiin grade 9 wuxuu soo saaraya qadiyad kale oo odhanaysa in isbarashada inankiyo gabadhu ay dhici karayso. Ma lihin way iskuulkaa samaynayaan, ma lihin taa yaana laga fahmi, laakiin waxaa laga fahmayaa curriculumku siduu u qoran yahay carruurtu inay maqli karaan inay jirto wax kaloo dheeraad oo relationship iskugu ku leeyahay. Relationship with friends can change because sometimes people start belonging interest in different things and different times some people start liking others. Maxay tahay? They want to be more than just friends. Okay, maxay tahay? They want to be more than just friends. Saaxiibtinimadii caadigaha wax ka badan bay isla raaraadinayaan. Marka ilmi yaraa marka loo sheego, la dhahdo saaxiibtinimadan ciyaar la wada ciyaarayo wax ka yaro dambaysaa jirto ka sii weyn, waa inuu markaa baadha. De maxaa businesskii macallinka geliyey inuu yidhaahdo waa la date garayn karayaa marka la gaadho oo arrimo kale? Waayo, businesska macallinka maxaa ka galay? Waxaa annagoon diidana macallinku inaanu arrimahaa sheegin. Iyagu waxay ka leeyihiin dadka curriculumkan qoray waxay ka baqayaan inay yidhaahdaan hadday dadku ay kuu soo doontaan iska diidiyo waxyaaba noocaasa. Laakiin waa marxalad horaan leenahay grade 9 in lagala hadlo inay relationship ka badan saaxiibtinimo caadi, inkastoona aanu qanaaco ku qabo 20 sanaan wadamada galbeedka in badan joogay, waanan ku dhex noolahay cultureka, waanan ogahay sida hooyooyin kastoo mana ka hadlayaan hooyo muslim oo keliya, waxaan ka hadlaya mujtamacaynu ku noolahay. Hooyo Aabba toona ma rabo ilmahooda 9 sano jira inuu ka sheekeeyo arrimaha noocaasa, dating iyo in la isla saaxiibiyo waxa noocaasa oo cidina ma rabto. Laakiin marka la bilaabo discussionka noocaas oo macallinku bilaabo, una ku bilaabo grade 9, waxaan leenahay concern baan ka qabnaa. Gradeka shanaad isagana waxba ku dheeraan maayo, waanay ka hadlay qadiyadii gender oo identity-ga. Iyaguna un waxay ku soo darayaan un waxyaabo kalea jiro, runtii laga yaabo inaan iska ilaaliyo inaan idhaa halkan ka idhaahdo, laakiin un waxaa jirta qadiyad iyaduna odhanaysa gender expression la yidhaha. Waa theory kaloo been aan aaminsan inaanay taagnayn, laakiin gender expressionka carruurta la barayo, maxaa la yidhahdaa, noqon karaysa inuu ilmuhu aanu noqon karayn gabadh ama inan, laakiin labadaba ahaan karayo. Oo ani businesska maxaa ilmahayga geliyey? Gabadh matid, inan matid, labadaad wada tahay. Businessyada noocaasa waxaan leenahay annaga macallimiintu inay carruurta waxaan u dhigaan maaha. Waana tii markii hore Canadian, maxaa la yidhahdaa, dadka Ontario ka badan ay ka qayliyeen, waana tii markii hore laga istaagay. Waxaan ahayd in mar labaad waalidiinta waddanka jooga lagala tashado oo la yidhahdo waxaanaan dhigaynaa, maxay idinla tahay, oo deedna la weydiiyo. Laakiin ma ahayn qadiyado laga yaabo in akhlaaqiyaadkii diinta dad badan ay taa saamaynayso, mana u arkayo anu muslimiin qura inay saamaynayso. Dad badan baa jiro ka soo jeeda dhaqamo ka baxsan, yacni waxyaabaha aynu sheegayn oo diidan oo carruurtoodii aanay rabin inay bartaan. Marka insha Allah waxaan leenahay kuwaasna waa concern inay waalidku ay ogaadaan in qadiyadaha noocaasa lagu barayo iskuulkii carruurta. Gradeka lixaad ee muhiimsuu jiraa, shan waan ka hadlay, ilaa sideedda ma dhaafayo, grade 8 ma dhaafayo. Waayo grade 8 maxaan u dhaafi? Grade 9 iyagaaba expert carruurtu ah, sixkii eightkaaba expert iyagoo khabiiro yihiin, marka ma dhaafay. Laakiin wax baa ilaa grade 8 kun tusaalooyinka meesha yaallaan keeno. Grade sixku wuxuu leeyahay waxyaabo cusub baa la barayaa oo ay ka mid tahay runtii waxyaabaana halkan xitaa ka odhan karayno. Dadku yacni marka jinsigu yimaado qaabo badan baa loo sameeyaa, gacan baa la isticmaalaa, waxyaabo kalaa la isticmaalaa, qalab baa la isticmaala. Waxaas maxaa businesska carruur yaroo 12 jiro loogu dhigi? Maxaa tiri in qaababka loo weliba uu systemsku isticmaalaya ay tahay in maaragtay enjoyment iyo waxay leedahay oo ilma yar waan gartay haddii hooyadii aabbu ay ku qanacsan yihiin value, waan gartay. Laakiin haddana hooyadii aabbu ilmahoodu doonin waxa noocaasa loo dhigo, maxaa loogu dhigay? Waxaa la leeyahay waxaa loogu dhigaya kolleyba way samaynayaane. Mujtamacan hadduu qofka ilmi yaraa samaynayo, hal la isku dayo in maxay loo noo yani macallin wax garanaya oo u tiltilmaamo qaababkii fiicnaaya waxaanu samayn lahayn. Gabdho iyo ragba language baa ku qoran runtii, innagu aanan masaajidada ka odhan, laakiin qofka doonaya insha Allah pageka 175 ee buugga curriculumka ahaa eego, hadallada ku qoranna waxaa laga yaaba in dad badan ay ka sasaan. Aniguna because of ixtiraamkan carruurta yaryar u hayo iyo meesha ah meel cibaado, ma doonayn afka ku balballaariyo, laakiin waa qaabkii yacni loo gudan lahaa bahalada qaarkood buu ka hadlaya. Qofkii rabaa si ha ku noqdo. Gradeka toddobaad waxaa imanaysa caafimaadkii baa soo gelaya, sida HIV-gii la isaga ilaaliyaa, sida cuduradii kale ee galmada ku imanaya loo ilaaliyaa. Ta qure la samaynayaana markaa waxa weeye, waxaa la leeyahay ilmihii waxaa lagu dhiirigelinaya markaanu jeebka bahalka iskaga haysto la isku ilaalin jiray. Marka yani cudurrada bahalkan ay dadku isticmaalaan inuu gacanta ku wato, oo marka hadday arrintu meel kaga soo boodo jeebku kala soo baxo. Soo midin fahmi waxaan ku socdo ma u baahnidin baan filaya in afka idinku ballaadhiyo, laakiin qofku jeebka ku wato bahalkaas maxay wuxuu ku leeyahay ma dhiiri gelinayo in la sameeyo camaliyadan jinsiga, laakiin wuxuu leeyahay hadday dhacdo haddii sidaad isaga ilaalisa cudurrada noocaas, waxyaabaha noocaasa isku ilaalin lahayd aad hayso. Annana waxaan leenahay maaha macallimiinta iskuulladu carruur yaroo laga yaabo hooyadoodii aabood inaanay ka soo jeedin dhaqan oo diidi karaya arrimaha, inaan iskuulka loogu sharaxin arrimaha noocaas. Ka ugu dambeeya gradeka sideedaad, maxaa la yidhaahdaa, gradeka toddobaad laftigiisa runtii gradeka sideedaad aan iska tago, ma raba inaan sheego. Gradeka sideedaad wuxuu leeyahay waa inay carruurtu yacni maxay Ay marba hadday arrimaha noocana samaynayaan inay personal plan samaystaan about their sexual activities. Marka waa grade 14, 14 jir habeenkiisii plan garaynaya iyo gabadhiiba isla plan garaynaya, inay marba hadday waxaan ha ka istaago curriculum leeyahay, ha samayna buu leeyahay macallinku. Laakiin marba haddaad samaynayso waanaad qorshe ku gashaa meesha tegayso, oo anay aragtayda qalabkaad qaadanayso, meeshaad ku kulmaysaan, maxaa macallinka ka galay waxa aynu sheego. Ani dhibaatada ugu badan oon arkaa waxa weeye, talo macallimiinta sebay u dhigi doonaan arrimaha. Waa wax macallimiinta u yaalla. Waanaan arkay macallimiin muslimiin oo culays badan ku hayo, macallimiin badan oo kale oo culays ku hayo. Sebay macallimiintu ardayda waxyaabaha qaarkood ugu dhigi karaan? Waxyaabaha qaarkood iminka iskuullada waa lagu dhigaa, indhaha iskama qaban karno. Waxyaabaha qaarkood iskuullada levelada ka sareeyaa laga dhigaa, laakiin waa mushkilado baan leeyahay anu u baahan inay dadku ku baraarugsanaadaan waqtiga iska gaaban darteed. Dadka qaar way waafaqsan yihiin in la dhigo, waanay ogol yihiin, waana laga yaabaa in la sameeyo, waana laga yaabaa inaanay hadallada meelahan laga sheegayo dadka kale meelaha petitionada iyo wax qorqoraya inaanay wax badan ka bedeli karayn. Muxuu yahay xalka yaallaa marka? Intii aan ku dhex jiray communityga iyo aan maqlayay maalmihii ugu dambeysay, waxaan arkay saddex xal unbaa meesha lasoo bandhigay. Saddex xal ayaa lasoo bandhigay. Xal waxa weeye, anigu meeshan haddii waxaan carruurtayda loo dhigayo, waddankanba ma joogayo, waan iska tegaya. Xaggee tegaysaa? Qaar waxay dhahdeen meel gobol kalean guurayna. Waa Soomaali, Soomaali dadkeenu dee way iska guurayaan. Xaggee u guurayaan ma garanaysa, laakiin way guurayaan. Marka waxaan oo kala maqlaan, waxaan ani carruurta innaa lillahi raajicuun, waan ka guuraya waddankaba. Waxba ma guurayaan in badane, aniga iga qaata dadka kuwa guura, anagu iska soo noqonayaan in badan oo ka mid. Qadiyad guurid la yidhaha ma jirto. 90-meeyadii bilankeedii ayaa waxaan ku jiri jiray dadka doodaha ka gala masaajidada: wadamadan ma lagu noolaabaa, ma laga tagaa? Cidina kama hadashay. Iminka maalin dhaweyd meelaan fadhinay, waxaaban doonaa inaan siyaasadda gallo, politicianada waddankana abaan taageerina inaynu ka wada qayb mid noqono. Kawaan dhaafnay meesha doodaas fadhiya tege, meesha waad degaysaane, xal maaha, waanu guuraynaa. Kollayba aniga aragtidayda wayse jiri karaan family ama laba familiyo ku dhisa qadiyadan carruurtooda inay kala tagaan waddanka, way dhici karta. Xalka labaad waa maxay, Sheekh? Xalka labaad wuxuu leeyahay iskuulla private in carruurta la geeyo, Islaam iskuullada meelo kale loo sii dhiso. Iyadana waxaan leeyahay practical maaha. Anigu way fiicnaan lahayd in iskuullo la hayo, laakiin laba arrimoodba practical waaqici maaha. Mid waa mid lacageed, oo hooyo kastaba afar shan carruuro ma geyn karto, iyo aabbo kastaba ma awoodaan dhaqaalahooda. Midda labaadna maba qaadayaan iskuullada iminka jira, privateyadu maba qaadi karaan dadkan la leeyahay, marka mana la geynayo. Kaanu ma rabo dadka inaan ku wareerino waxaan waaqici ahayn. Dad badani ma tegayaan, dad baa tegi kara, dad baa dhise, waana number yar buu noqonaya. Xitaa hadday tagaanna waiting listyada meeluhu ay buuxsamayaan. Waaqici baan nahay. Marka labadaasi xal midna maaha. Maxaa markaa xal ah? Waxa xala kow inaan isku dayno inuuna sharcigani hirgelin, aan ka hor tagno. Saa daraaddeed dadka badan ee wadaagay in laga qayb galo, yacnii in culays siyaasadeed la saaro dowladda Ontario inay at least qadiyadahan qaarkood ay ku noqoto. Laba arrimoodba waan diidanahay. Wakhtiga waxaan dadka la baraya carruurta oon leenahay wakhti horaa lala soo horgelaya, qadiyado badan oo laga yaabo inay taabato dadka qaarkood carruurtoodu waxay iyagu aaminsanaayeen carruurtooda la baro aan la bar. Labada arrimood wakhtiga la barayo waxaan aaminsan inay dowladdu dib uga noqoto. Saa darteed waxaan rabnaa in culays siyaasadeed la saaro dowladda gobolkan ka talisa. Muslimiin qura maaha, Soomaali qura maaha, laakiin dadka badan ee nala wadaaga fikirkaas iyo aragtidaasee buuqaya in lagala qayb galo inaanu sharcigan aanu hirgelin. Hadduuse hirgalo markaa oo ay dhacdo in la diido in la maqlo dadka badan ee buuqaya, san idiin sheegay, waddankan waa waddan qaanuun iyo sharciga qaab wax loo bedelay leedahay, markaa calalaheed wakhtigeeda, laakiin wakhtiga ka horeysa maxaa la yeeli karaa? Xalal badani ma jiraan aniga aragtidayda oo ka baxsan markaa.
Inuu isticmaalo qaanuunka Canadian ilmaha iyo waalidka wuxuu ogolaanaya Education Actka Ontario, oo odhanaysa markaa carruurtaad waxaanay doonaynin macallinku kaama bari karayo. Saa darteed waxaa jira applicationno fara badan oo yaalla uu qofku saxiixi karayo, inkastoonan u arag inay xal fiican tahay, oo haddana waa waxa ugu fudud iminka ee protestka lagu samayn karayo, inuu iskuulka ilmuhu yidhaahdo maalmaha maadada sida qaatan taabanaya arrimahaas aynu ka wada hadlayna maanta taabanaya, marka carruurteeda la dhigaya macallinku waanu iisii sheegaa muddo ka hor. Aniga beri aan carruurii dhigan jirtay grade 6-ka waa lay keenay waraaqda, waana saxeexay. Maantaana gabadheeda waxaan kuma dhigan karta, manay tegin, iskuulka iska fadhiday. Iminkana way kasii yaro culustay. Saa daraaddeed waxaan aaminsanahay iminka haddii dowladda kan Ontario ka noqon weydo in saa la sameeyo oo qof kastaba, macallin kastaba uu dhigo, hooyo kastaba, waxay dad badan inaga caawin karaa systemka ama ku dhex jira, ama dad badan baa jira oo reer xitaa qolooyinka Muslimiinta, Kristanka, Hindida. Waan arkay applicationno badan oo la qoray oo ay tahay inay waalidku saxeexaan qadiyadda noocaas, ilmaha iguma baran karayo. Waana qadiyad sharciga. Wasaaradda tacliinta ee Ontario gabadha haysataana waxay tidhi xaq bay u leeyihiin. Culayska aan ka yaro dareensanay waxa weyn, haddaad ilmahaagii ka saarto meeshii, unless iskuulka ay ku badan yihiin generationka dadka diidan waxaan wey, haddaad ka saarto waxaa laga yaabaa markuu hadhow classkii ku noqdo ku yaryaraaya iyagu arrinta fahmay inay macallin u noqdaan isagii. Deedna mushkiladdu inaba halku macallinkan wax manage garayn lahaa, kuwa yar inay 100 beenood iyagu samaysteen kusii daraan ayaa laga yaaba. Laakiin de waa daliis xalan samayn karno in la sameeyo. Maxaase uga baxaya kelmadeeda? Waxaa la yidhi insha Allah waqtiga salaada dhow. Waxaan uga baxaya, waxaan odhan lahaa, fahma ilmihiinna yar value iyo dhaqankiina ha qaatay. Kuma noolidin waddan Kanada la idhahda inuu wada degannahay, waanan ogna inuu ka duwan yihiin cultureka iyo sociopolitic meelahaynu ka nimid wixii ka jiray. Haddaanay hooyadii aabbuhu ilmahooda iyagu dhaqan wanaagsan kula dhaqmin, haddana iyagu aanay intay carruurtu yidhi inaanay igu carruurtooda aanay wax barin, riskigu mar kasta u iska jiraa. Waxba yaan la yaanay nagu noqon inaynu gallay qarax weyn. Cadhoonsiinu qarax weyn meeshan jiro, waxyaaba horeba laysaga maqmaqli jirun baa lasii weyneynaya. Culayska qur-aan ka baqayna wax weyn ageka carruurta waxyaabaha qaarkood la barayo. Laakiin waxaan hubaa, aan ogahay, grade 4 iyo 5 carruurta markay imika jiraan, waxyaabo badan oo inagu afka aanaynu ka hadli jirin baa ay carruurta imka ku hadlaan. Waktiga la joogaano wakti ilmihii yara aanu TV hor fadhiisanayna, smartphone yaru haysto basementka hoostiisa kula jiraa. Waxaa loo baahan yahay dib u eegno inagu carruurteenna waxaynu barayna iyo valuegay naga qaataan sax miyay yihiin. Aanu dib isu eegno. Haddaynu carruurteenna value saxa barno, ana baqdin badan kama qabo inay iyagu resistant ku noqonayaan waxyaabaha qaarkood, inaanay qaadanin, inaanay ku dhaqmaynin. Waayo waxay og yihiin markay xaafadda ka yimaadaan inay leeyihiin waxyaabaha qaarkood loo sheegayaa in dhaqanka reerkooda iyo dadkooda aanu ku jirin. Laakiin hadday hooyadii aabbo kastaba iska dayacaan ilmihii, iyagu aanay la sheekaysan carruurtoodii, qofna aanu la hadlin, aanay waxanba aanaynu ka doodi karayn, waxaan ka baqayaa markay xabadda yare ugu horreysa ugu dhacda inay waxaan kala daataan. Saa daraaddeed waxaan uga baxaya arrinkan ugu dambeeya insha Allah. Shalaan meel khudbad ka akrinayay mawduucan ku dhow. Marka waxaan idhi mawduucan kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayay sida uu diinta Islaamku ay u ilaalisay qiyamka iyo valuega mujtamacu leeyahay. Saddex meelood baan soo qaaday, laakiin mid quray ku soo arooraysa. Saddex meelood, saddex tusaaloon baan keenay. Waxaan sida uga soo baxaya, Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam Maka markuu yimid muxuu sameeyey? Ma taqaannaa markii Maka lagu cadaadiyey wuxuu sameeyey? Ma taqaannaa aqal baa jiray la yidhaahdo aqalka Arqam? Soo ma taqaanaan Arqam ibnu Abilarqam? Aqal buu ahaa. Markuu Maka yimidna muxuu sameeyey nebigu calay sala slam? Waxa ugu horreeyuu sameeyey, soo ma taqaanaan? Masaajid buu dhisay. Labadaba muxuu kaluu sameeyey? Mujtamaca muslimkii jiro wuu isku xidhay. Waxaan u baahannahay dadkeenna meelahan joogaa laba arrimood: carruur inaad masaajidada keentaan, soo kaxaysataan, la sheekaysataan, Bal meesha masaajidkan idinku eega imika Soomaali may magaalada joogin, way joogaan. Ha yimaadaan masaajidada, carruurta soo kaxeeya, ha ka bartaan dhaqanka. Inta masaajidka joogtaana ha isku xidhnaato dee, ila isku doon bay saaran yihiin. Haddaad doontaada wada saarantiin wada ilaalisaan, meelaha cibaadadii lagu hayana aad jeegataan, waa arrin aada u fiican. Sheekh, waxaa jirta aayad qur'aana oo yacnii ku timid suuradda la idhaha Suuratu Yuunus, waana halkan uga baxaya kelmadeyda caawa. Suuratu Yuunus waxaa jirta Nebiyullaahi, waxaa laga soo hadlay nebiga la idhaha Nebiyullaahi Muuse. Aakhirka gebagabada qisadiisa ee Ilaahi wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi Haaruuna an tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimu asalaa wabashir almu'miniin. Aayadda 87aad weeyaan Suuratu Yuunus. Muxuu aayaddu yidhahdaa? Culimmadu doodo badan bay ka qabaan culimmada tafsiirku, mana raba inaan culimmada tafsiirka ku wareego, laakiin sheekh waxaa jira la yidhaha Mowlaana Abu Cali Almawduudi, oo sheekh raxmatullaahi calayhi, sheekh oo Hind Bakistan u dhashay, Indo Bakistan, Tafhiim Alqur'aan kitaabka la yidhahda uu isagu tafsiiray sheekh, waa kitaab sharax qur-aanka ah. Gebagabadiisa wuxuu qaatay aragti taariikhi isagu leeyihi, laga yaabo in lagu yaabo culimmada qaar ku waafaqaan, laakiin iminka aan u iilanayno in aan yacni sheegno ah. Wuxuu uhi markii reer Bani Israa'iil culays badan la saaray, masaajidadii bay ka tegeen, jameecadihii bay ka tegeen, deedna waxaa dhacay dhaqankii akhlaaqiyaadkii ay lahaayeen ayaa ka baaba'ay. Saa darteed Ilaahay wuxuu faray inuu Muuse aqalla u dhiso, aqalladaana qiblo u sameeyo, si masaajidadeenoo kale meelo lagu kulmo, dadku isugu yimaadaan, salaada ku wada tukadaan. Waxaan leenahay waa Nabi Maxamed sameeyey sala Allahu calay wasalam. Arqam ibnularqam aqalkiisu sir bay ahayd. Dacwadu maanta sir maaha, masaajidaynu haysanaa. Laakiin nebigu muxuu ku samayn jiray sala Allahu alay wasalam? Dadka waxna wuu ku beri jiray, isla markaana uu isku xidhiidhkooda ku adkayn jiray. Madiine markuu tegana meel mujtamac furan buu yimi, labadii arrimood buu sameeyey. Muusena saas nabi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa la rabaa inay dadkeenu ay wacyi caqli u yeeshaan. Maha qadiyadahan yarada inaga hor imanaya, qadiyadana waa qadiyado siyaasadeed. Nidaamka siyaasadeed un baanad ku dagaalami kartaa, wuxuu sharcigu ku waafaqsan yihin baanad samayn kartaa, laakiin qadiyadaha ah value iyo dhaqanka in carruurta la baraa waa qadiyado waalidka u soo noqonaya. Waxaa iga ahayd markaa inaynu ku soo baraarujiyo qadiyado jira oon islahaan walaaluhu hayare eegaan, laakiin xalka fog waxa weeyaan inuu aabbo iyo hooyo kastaba xil weyn iska saaraan intay timoortanada iyo laga sheekayn lahaa iyo politics African meel idin gaarsiinayn. Arrimaha halkan idin khuseeyo dantiinaa ka sheekaysta. Maalin dhawada hooyooyin baan muxaadaro u aqrinay, meesha way buuxa, 500 iyo wax ku dhowaa meesha fadhiista, meelay fadhiistaan baan u weyn. Odayaashiina waan u taag laanahay oo aragoo masaajidada inta timaadaan carruurta soo kaxaysto, ilaan baadiyo haddii hooyadiina halkan u cararto, idinkuna aad xaggan u cararto, waxba isla keeni mayside. Bal dib qadiyadaha seriouskiina hor yaalla aanu dib u eegno, aanaynu arrimaha ka wada hadalno. Aad iyo aad baad u salaamantiin, aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaan ikhwada meeshan isku timid oo imaamku ugu horeeyo iyo Cali iyo inta kalena aad baan idin salaamaya, waana mahadsantiin insha Allah. Sidaas iyo waqti kale haddii ala yidhahdo. Wasalaamu.